Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka Dhamal ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Kormeerkani waxaa ku helinayay isuduwayaasha wasaaradaha howlaha guud, deegaanka iyo beeraha ee gobolka Maroodijeex iyo taliya ku-xigeenka qeybta bariga iyo taliya ku-xigeenka qeybta galbeedka. Ujeedka kormeerkani waxa uu ahaa xog ogaal noqoshada xaaladda guud ee deegaanka Dhamal, si gaar ahna dhanka ammaanka iyo seeraha ama dhulka sida sharci darrada ah ay dadka qaar ay u wateen, kaasi oo keenay khilaaf dadka deegaanka ah ee xoolo dhaqatada ah. Oodashada dhulkaasina waxa uu saameyn ku yeeshay dhul daaqsimeedkii xooluhu ay daaqi lahaayeen. Guddoomiyuhu markii uu tegey deegaanka Dhamal waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka ee dadka deegaanka, isagoo mid mid ula kulmay dhinacyada kala duwan ee bulshada deegaan. Isxog waraysi dheer kadib, guddoomiye Cadaad waxa uu si guud ula hadlay dadka deegaanka. Waxa uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo dhibaatada seeraha sharci darrada ahi ay ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah, maadaama oo deegaankan uu yahay dhul daaqsimeed ay tahay inay xooluhu ay daaqaan, loona baahan yahay inay deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba in gacmaha laysku qabsado horumarka deegaanka iyo in la baabiyo dhulka ama seeraha ay dadka qaar sifada sharci darrada ah ay ku wateen ee dhibaatada ku haya meelihii ay xooluhu ay daaqi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, guddoomiye Axmed Maxamed Cadaad ayaa guddi u saaray xalinta arrintaasi. Guddidaasna waxay ka kooban tahay 30 xubnood oo ay ku jiraan madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, saraakiisha saldhigyada iyo maamulka labada degmo ee Daarasalaam iyo laan. Dhinacyada bulshada ee deegaanka Dhamal ayaa soo dhoweeyey arrintani iyo inay sidoo kale ay ka shaqayn doonaan horumarka iyo nabadda deegaanka.